Ramadaan mubaarak. Waad dareemi kartaa, way iska xanuun badan tahay qofkaagii oo nool oo hal mar la waayo. Qisada wiil Soomaaliyeed oo hal mar nolosha lagu waayey iyo arrin yaab leh oo ka soo cusboonaata ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka; 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Waa maskiinkii walaalkiin Cabdilcasiis Reeli. Walaalaha nagu xiran, muuqaalada noo sheergareeyo meel kastoo aad joogtaan, mahadi ha idinka gaadho. Waxaan idin leeyahay bishan inta lagu guda jiro howlo badan ayaan idiin haynaa oo qayba ka tahay cimradii. Rasuulkuna uu sheegay salawaatullahi caleyh qofka ayadoo lagu jira bishaan cimraysta Ramadaanka inuu la mid yahay qof isaga la soo xajiyey. Hooy iyo aab waa ka cumray kartaa. Muuqaalada sacyiga dawaafka anaga kusoo dirayno, qiimo dhimisna way jirtaa. Waa howl kale oo aan doonayo inaan idinka caawiyo.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Alwdiinka ayaa fulin doona, balse markan walaalayaal, waxaa nolosha lagu waayey wiil lagu magacaabo Axmed Maxamed Cali oo ku naaneysan Mayle. Wiilkan hal mar ayaa la waayey gebi ahaanba, jaani cirib meesha u dhigay. Sida ay baafin u timid oo doonayso walaashiis Ramle Maxamed Cali ayaana taagan, ma quusanayno oo walaalkeen nolol iyo geeri midna laguma hayo, waxaan doonayaa in lay baafiyo. Waxaan codsanayaa marka in muuqaalka u sheergaraysaan oo meelo badan aad u gaarsiisaan. Wiilkan sida lagu waayey ayaa cajiiba. Marka Axmed Maxamed Cali isaga oo 20 jira sannaddii 1992-kii ayuu hal mar iska dhaqaaqay. Waxauna xilligaasi ka soo baxay xaafadda Suuqa Xoolaha, Madiinuu ku soo jeeday. Xaalad colaadeed iyo duruufo ayaa iska jiray. Kadibna wiilkan nolosha ayaa lagu waayey. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Sahro Cabdinaasir, waxaana wiilkan markii la weynayay uu doonayey inuu magaalada dhexdeeda maro uu suuqa xoolaha ka soo tago, islamarkaana u yimaado Madiino. Waxaa la leeyahay kadib lama arkin. Si kastaa loo raadiyey, cid kastaa la weydiiyey, 92-ka ilaa hadda maanta waa nin weyn, xilligaa 20 sano jir ayuu ahaa. Soomaali wuxuu ka yahay shiiqaal oo qudub ah, waxaana dadkii ehelkiisa ahaa ay u kala jabeen qaabka maqnaantiisa. Qaarkood waxay leeyihin amuu dhintay, qaarkood waxay leeyihin hadduu dhintay meydkiisa la arki lahaa, ma nool yahay. Laakiin walaashiisa Ramla ayaa ilaa iyo iminka baafintiisa daba socodka iyo baadigoob ku jirto. Waxaan codsanaynaa marka Ramlo in loo baadigoobo walaalkeed oo muuqaalka marka hore loo sheergarayo. Arrinta cajiibka waxay tahay wiilkan muddo markii la la'yahay ayaa Allah u naxariistay abweenkii weynaa ee caanka ah Sangub waxau sheegay inuu ku arkay magaalada Nairobi. Isaga iyo Sangubna aabbaha dhankiisa, wiilkan aabihiis hooyada dhasha dhankeeda ay qaraabo ka yihiin oo familka hore ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed halkaas mar ayaa jabaqdiisa la arkay. Meelo kalaa lagu arkay oo halkaasaa laga sheegay, sheekooyin way jiraan, laakiin xog cad wiilkan lagama hayo. Balse hadda ayaa la go'aansaday in baafin loo sameeyo. Haddaba cid kasta oo wiilkani xogtiisa aragtaa waxaa laga codsanayaa inay kusoo hagaajiso lambarka 5548443, lambarka shada ku qoran. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa haddii xog badan aad ka hayso amba aad taqiino wiilkan in aad nala soo xiriirto. Mar kale haddaa magaciisa ku celiyo, waxaa lagu magacaabaa Axmed Maxamed Cali oo Mayle ku magac dheer. Dadka Soomaaliyeed way kala lumeen, way kala irroobeen, Allah isu keeno. Aad ugu mahadsan tahay haddii muuqaalkan ilaa intaana la soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa Ilaahay ajir inuu kaa siiyo, jannada ayaa noo balana. Dadka Soomaaliyeed waxaa u rajeynayaa qalbiyo faraxsan, qoys meesan. Ramadaan mubaarak mar kale, jannada Allah ku geeyo, cibaadada Allah ka aqbalo.